Ganacsadaha koley muddo hadda laga joogo 4 cishaan jeclahay in ganacsadaha lagu raad joogay sidii loo soo qaban lahaa. Qallaasa badan oo ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ganacsadaha lagu eedeeyey iyo dilal iyo dhaawacyo. Beeshiisa ayaa maanta keentay saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood, kuna wareejisay laamaha ammaanka ee gaar ahaana ciidanka booliska maanta.
Dabcan waxaa sheegtay in lagu raajoogay ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Dabcan maxa uu geystay oo dembi ah?
Jabuutaawi waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii ku jiray loolanka xilka doonaya madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kadib markii laga reebay Jabuutaawi, waxa uu sameeyey weerar kafool kafool ah. Weerarkaasina waxaa ku dhintay afar ruux, halka hal qofna uu ku dhaawacmay. Kadib Jabuutaawi, saan ka war hayno, ganacsadu waxa u cararay deegaanka Buuhoodle iyo deegaano ku teersan. Kadib waxaa lagu qanciyey inuu soo laabto, isla markaana ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ismada dhaqankiisa, gaar ahaan garaadkiisa oo ah garaadka Cali. Waxaana garaadku uu ku qanciyey inuu soo galo magaalada si arrintii dhacday loo xaliyo. Nasiib wanaag waa uu soo laabtay. Maantana oqaashiisii iyo waxgaradkiisii waxa ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Waxaana la sheegay in waaran loo jaray, isla markaana inta la xalinaya howlihii ka dhacay gobolka Sool Laascanood. Waxaana goor dhoweed la sheegay in afartii ruux oo ku jiray talaagada isla galabta ee la aasay. Dagaalkaas halka waxuu ka hayay kadib markii laga reebay doorashada liiska uu doonayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada, isagoona guddida loo xilsaaray doorashada maamulka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in shuruudihii Jabuutaawi uu buuxin waayey. Kadib Jabuutaawi oo weerar bilaabay, halkaasna ay dadna ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen.
Waata marka dabcan maxaa hadda khasaaro marka dagaalkaas ka dhashay oo dhinaciisii sidoo kale ciidamada ammaankaba?
Horta dhinaciisa laba gaari oo waa laga qabtay oo ciidanka ka qabtay maamulka Waqooyi Bari. Afar ruuxna waa dhinteen oo meesha oo ciidamada weerar ku qaaday ahaa. Hal ruuxna waa uu geeriyooday. Arrintaasi muddaa la gorfeynayey. Waxay sheegeen ilaa inta gacanta arrintaasi lagu dhammaynayo, hadda weli gacanta ku inta arrintaas la dhamaynayo, in Jabuutaawi uu xabsiga ku jiro, waarana loo jaray, ilaa arrintaasi ay dhammaatana inaan la soo doonayn bay dheheen. Ismada ka arkaysa miidiyaha, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah isinkiisa guud oo Jabuutaawi, waxaa la sheegay in aan ilaa amar dambe lasii doodoonin, maadaama oo halkaasi dil ka dhacay, dadna ay ku dhaawacmeen.
Waata marka dabcan maadaama hadda Jabuutaawi la xiray, islamarkaasna caana uu ka ahaa deegaanada Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dabcan sidee marka looga hadal hayaa magaaladaasi xirnaanshaha ganacsadaha?
Inta badan, Cabdullow, aad baa loo qaadan dhigayaa Jabuutaawi oo soo dhibay lana xiray. Dadkuna inta badan baraha bulshada ku hadkaysaa in la leeyahay war Jabuutaawi in la xidho waa ka weyahay ninka, waa ninkii qadiyadda SSC Khaatumo u soo dagaalamay, in maanta la xidho jeel ma geeyo. Qofba feker gaar uu ka dhibanayaa baraha bulshada, laakiinse sharciga wax kasta sharciga ka weyn. Ninkaas beeshiisa iyo ismadiisa ayaa qabtay, wuuna ku qancay in xabsiga la geeyo.
Wata marka maadaama hadda la xiray, ma maxkamad baa marka la horgeyn doonaa, mise sida kula muuqataa waa la xalin doonaa oo garaadada ka shaqeynaya arrimahan sidii loo sii deyn lahaa, xalna looga gaari lahaa dadkii dhintay iyo shaqaaqadii dhacdaba?
May, horta garaadadu maanta ma aysan soo hadal qaadin marna in maxkamad la saarayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Waxa ay sheegeen in arrintaa hoos loo dhammayn doono oo intii kaleba garaamkooda ay dhammayn doonaan. Ilaa inta la dhammaynayana Jabuutaawi oo ku jira xabsiga dhexe, gaar ahaan xabsiga ciidanka booliska, aan la sii daynin. Laakiin wax maxkamad ah oo ay ismada dhaqanka, gaar ahaan ismadiisa, ay ka dhawaajiyeen ma jiraan.
Adaa mahadsan tahay, Xuseen Xasan.
Aad baan kaaga mahadin, Cabdirasaaq.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa weriye Xuseen Xasan Cadde oo ku sugan magaalada Laascaanood. Sida daawateenna waxuu nooga warbixinayay ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo goordhawe lagu xiray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Iyo ehelkiisii baa dhinaca taagnaa. Wax dhibaataana kamaysa muuqan. Funaanadiisa xaragada labiskeed buu gashnaa. Nin gurigiisa jooga waxba kama duwaneen. Midda kale, waxaa la yaab leh kiisaska ka dhaca Laascaanood dadka laguma maxkamadeeyo. Waa lasoo qabtaa, waa la xiraa, xabsigaas ku jiraan, kadibna hoos baa loo xaliyaa, waxaa la iska sii daayaa. Waxaan ogaan 22-kii gabdhood, labadii gabdhood oo 22-ka 24-ka nin ee kufsadeen, wax maxkamada ee kiiska meel ku dhamaaday garan mayno. Kana sidoo kale buu noqon doonaa, insha Allah.
Wuxuu noqon doonaa wiilasha meedka in la aaso, sida la sheegaya maanta, in mataqaanaa xaladhala laga noqdo. Isaaqba waa leynayay ninkan saddexda wiil iyo afarta wiilu dilay Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanto u dhutin maayaan. Isagana ganacsigiisa iyo bartiisa howlihiis ka wadanaya iyo maandooriyihii uu reer Laascaanood u qaybin jiray, halkaasuuna iska baashaali doonaa. Wax dhibaataana ma jirayso. Wiilashan Warsangeli maamul iyo nidaam baa meesha ka dhisay. Inaad argacli ninkan Warsangelina iskuma soo dhiibin, Majeerteena iskuma soo dhiibin, Dhulbahanteer kalena iskuma dhiibin. Tolkiisii buu yimi, garaadkiisuu yimi. Waxaa la dagaalamayana dee isla iyaga ahaayeen, iyagaa waxoodina hoos u dhamaysanaya. Marka meesha tan system iyo nidaam iyo dowlad lagu kala baqayo, lagu kala mataqaanaa sareeyo ma jirto. Oo ninkan ciidan bula baxay oo gaadiid iyo feteri iyo ciidan xoog leh bula baxay. Dagaalna laguma soo qabana, lagamana adkaan. Nin ku dagaalamay buu ahaa. Hawshii baa dhamaatay, doorashadii baa dhamaatay. Dee magaaladaasuu dhinaca ka soo galay, garaadkiisii gurigiisuna tagay. Yaana mataqaanaa gacanta lagala bixin, dabarkaagaan joogaa. Wiilkaas in adeerkaya anigana isku kengeeya heshiine. Marka heshiis baa meesha halkaa ka dhacaya. Ninkana nin maxbuus ah oo xabsi la dhigay yaa laga dhigin, yaana leeyahanayna xaajiga. Xaajigu mataqaanaa maamuus iyo sharaftaas ayuu mudan yahay, sharaftaasuna leeyahay. Waana ninka Laascaanood hadda biila Muqdisho ka timaada laga reebo gacanta ilaha ee dhaqaalaha ka hesho waqooyi bari Soomaaliya waa ina Jabuutaawiyad dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa. Markii yaa lagu gafin, xasaanad buu leeyahay. Garaadka og, firdhiyaa og, qof walba waxgaradaabaa og. Waa nin xasaanad leh, waa nin mataqaana intuu mobeelka ku dhigo ku dhihi karaa $100,000 Garaajaca Garaa Ismaaciil ha lagu tuuro, Firdhiya inta gaari mataqaana bruufa ha la siiyo, isbitaalka halka ha laga bedelo, magaalada dab koronto isaa u shida, isagaa ka damiya, isagaa mataqaanaa magaalada marqaamiya, isagaa mataqaanaa bargo'a ka baabi'iya. Marka nin magaalada Laascaanood ay ku tiirsan tahay weeyaan. Ma ahan wiilka yarka oo mataqaanaa suud iska soo gashto, barfuun intuu isku soo buufiyey halkaas soo istaagay. Ninkan waa la raali gelinaya, leenaa argacli raali noqo, 30,000 iyo waxaas waxba ma ahan. Isagaa la raali gelinaya. Garaadadan iyagaa u tagay iyo mataqaanaa haldoorka reer Laascaanood isagayna hoos tagayaan. Waa nin dhaqaala haysta, nin lacag haystana kaa adag, kaana sumcad badan, kaana sharaf badan. Marka labadii walaalaa ninkii maale baa weyn ina Jabuutaawi. Anima aaminsani mataqaanaa in mataqaanaa xasaanadiisa iyo ganacsigiisa iyo jiritaankiisa lagu xadgudbayo. Isagaa ka awood badan. Waqooyi bari baa tiri jamhuuriyadda kuwii sheeganayay buu 15 daqiiqa kaga saaray. Allah waa niman mataqaanaa laisku soo ururiyey oo gobola laga wada ka keenay, iyagoo dhanba saacad daqiiqad buu ku kala eryi karaa.
Isaar isaar wuxuu yidhi magaaladu damiya, magaaladu xoreeyey. Ina lilah hadda ayaan ka hadlay waxaad war magaaladu xoreeyey, ma Goday buu xoreeyey, ma Talaafiif buu xoreeyey? Nin gurigiisii, cirdigiisii, sharaftiisii difaacanaya waa cid abaal ugu haynastaa ma jidho. War waxa waa laga xishoodaa. Ma waxaa ku taageeraan dulmi? Ma waxaa rabtaan day jiqiiq boosaasuu igala yimid habeenka saxbadaha ka dhaca, ciyaal ba ku dhinta, weli qof loo soo xiray maaragteen, askar loo soo xiray maaragteen. Inaan dadka horta dad waalwaalan way dadka la shakeysan, dad dowladnimo keenaysa isdhimayso, dad inta xaba iskaga fudho dad ku dhilintaan oo magaalada qofka iska marxal u arkay la xireen. Ina Jabuutaawe anu waxaan aaminsanahay in loo waaran 10 sano loo xiro. Magaalada Laascaan waxaa jooga dad sankor qabaa jira, waayeelaa jira, dad maata ah oo beri iskool iyo jaamacad dhameeya magaalada ku nool. In xaba lagu dul rido ma waxaa lagu maanta noo magaalada xoreeyey, dhaqaalo haystayo, dhaqaalihiisa isagaa iska leh. Wiilkiis ku dhinta ka sheekeynaysa, xataa asuga hadduu aabbihi ku dhinto cid abaal ugu haynaysa ma jidho. Magaaladu difaacanayay waa magaaladu u dhasho weeye. Ma abaal baa taas lagu hayaa? Caawa jaqiiqow ama ninka la dha maxaa la ii sheegay Cabdicasiisow, gurigaaga, cirdigaaga, sharafta Ilaahay baa kugu dhowray, diinta Ilaahay baa ku banaysay. Qofkii kugu soo duulay iska celi baa guri. Ma beri laabta qaracni waxaa leedahay magaalada usoo halgamayo, yuu soo halgamayo, gurigiisu xabad ka ridayay, gurigiisu u dagaaltamayay. Abaal ma cidtaa ugu haynaysaa? Ruuxa laga xishoodo, dadka dhigooda aan la maqasinin. Puntland ba kuwa wasiire ka yahan shalay markii xilka isku qabsay, doorashada Puntland ka socotay, qaar wasiire ka yihiin. Xerada BSF loo dhacay, dadka maanta ku dhintay, cid maxkamad loo saaray ma aragteen? Adinka arkaysan tana in Jabuuti maxkamad loo saaray waa la xereeyay. Ma haysaan, heli maysaan dee, iska dhaafa. Ninkan Godoy ma xoreyn dee, gurigiisu xoreynayay, gurigiisu maantiisu difaacanayay. Nin xun idoor gibilakii buu ka saarayay 15 minutes magaalada kaga saaray. Hadduu ka saareen iloobo 1 minute kaga saaro magaalada, soo magaaladiisi maaha. Ma cid abaal ugu haynaysaa? Cid abaal ugu haysa ma jidho, cid abaal ugu haynaysa ma jidho. Ilmihiisa xataa abaal ugu hayneen, ka dhintay ka noolba abaal ugu hayneen. Dee aniga caawad guriga lagu soo duulo dee waan difaacanaya, mararkay abaal ugu haynaya.
Tooki waabuu wax noo qabtay leeyahay, la dhihi maayo. Gurigeena sharaf ku leeyahay. Taas abaal lama dhigo walaa lama dhigi karo, ceeb wey. Ha, waxaa dadka laga xisho, dadka dhigooda yaan waxaa la maqashiinin, yaa waxaa ummadda loo keenin, oo waxaa adigoo ka dhex arkaya Firdhiya maxaa shaqo ka dhex arkaya, yaan dadka lagu tabaraacin. Dadka maamulka dhistay Waqooyi Barista waa maamul keliya qofkii khaldama habsi la keeno wey. Boos 500 wiil ba ku dhintay, cid loo maxkamay maartay, cid loo xisaab maartay, qaarkood wasiiraa laga dhigayba oo ma lasii dalacsiiyey, sareegaas baa laga sii dhigay. Kana waa la soo qabtay. Dhaqaalaha hooyis baa iskale, dhaqaalihiis maanta la leh, dhaqaal isagaa iskale, gurigiisu difaacanayay, maantiisu difaacanayay, cid abaal ugaa samxay tahay. Taas abaal ma lama dhahadee.